Marxab, si fiican. Taasi waa xadgudub aniga agtayda, middaa waa xadgudub. Wadaaddaha hadda ku waashay ee isagoo badda dabaalanhaya soo sawirhaya, isagoo koob shaah cabahaya soo sawirhaya, kuwa hadda waxaad arkaysaa kuwa hadda salaatuleil baan u taagan waan tukanaya la socda oo issawirhaya. Marka taasi waa aafo wey iyadu. Wax qiiloo loo haysto iyo maslaxad diiniyada ku jirta midna ma ay jirto. Waa xadgudub. Gabdhihii foodleyda dhaqankoodii ee faasiqaadka ah baa beryahan wadaadii ku daateenba, waa lagu waashay baasha ayadaa. Marka waagi dambe waxay tegi doontaa shaygaa munkarkaa inaan la inkirinba. Carab waxay yidhahdaan kahratu lmasaasi yudhib alixsaas. Shayga hadda uu aad qabatinto oo kugu bato, waaga dambe xaxda kaa dhamma, dareenkaa kaa dhiciba, xataa qoonsan maysid, dhibba u arki maysid. Qaabka hadda Ibraahim uu sheegay, qaabka loogu tasaahulay ama loo isticmaalayo waa ka badbadin aan diinta sal ku lahayn. Xaajo diineed oo ummad xaq lagu gaadhsiinayo. Dadkiina hadda cajalkii isticmaalkiisi iyo MP3 laga tag, maqal iyo muuqaal baa la raadin. Nin wadaad indhaha taagayo, faraha taagayo, qaylihayo, indha cad ood fiirsay dadku rabaan. Haddaad dhagaha wax u geliso wayba seexanhayaan, danba kama laha. Aafada haddii lala rabay in bal uun muxuu lagaga qabto, waar la garan kara wey. Laakiin adoo shaa cabahayay oo soo sawiray, Sheekh hebel baa halkaa fadhiya, maxaa macnoo ku jira? Ii sheega bal. Danta diiniyada ku jirta ee ummad lagu gaadhsiin maxay tahay? Ya maxaa tidhi sheekh? Riyaa buu noqonaya miya? Riyaa waa ka daran yahay. Riyaaga asagun buu dhibi lahaaye, ummad buu aafaynayaa oo waxaan moodaysa inay asalka bannaan tahay oo ku daadanaysa. Dad iska daa, Sheekh hebel baaba sameeyey, Sheekh hebel baaba sidaa yeele, adugu maxaa tahay? Hawshaa aada laskaga ilaaliyo. Ruuxa muslimka diintiisu waxay keenaysaa shayga waa xaaraan iyo maya, qiil baa meelo khaasa loo hayaa haddii la isku qabto. Wixii intaa kale inaad ka fogaato, ka cararto. Waciidka laga dhigan hadda waciid adag weeye. Ina min ashaddi الnaasi cadaaban yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama dadka u cadaabkul waxaa ka mid ah almusawiruuna, kuwa wax sawira. Wadaadka isagaa musawir ah, isagaa daaci ah, isagaa fatwoonaya, isagaa sawirkii wada. Aafaa taagan. Marka hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Telefoonna haddaad ku waalateen ee nin walba qashta isku hayo, ha iska daaye. Wax macnoo ku jira iyo dan diineed midna ma jirto. Shay lagugu qasbay oo safaarad kaa rabto ama aadan socon karin ama aadan dhaqaaqi karin, war la garto wey. Hadday maslaxaddiinad ummad aad gaadhsiina, wadaaddaa banneeyo, anugu aan ka tirsanahay. Marka culamo badanoo waaweyna nooga horreeyeen, laakiin adigoo gurigaada jooga maanta Gaaris baan joogaa, Dhadhaab baan sii marhayaa, Muqdisho waxuu jiraa 1 kilomitir. Waay ka macnaha muxuu yahay? Waxaan waa macno darro wey. Ummadda yaan la lugoyni, waxaa laga daayo.